Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan igala socda markasta channelkan ku xidhan, channelkan soo geliyo horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Hargeysa, sida dhismayaashan aad daawanaysaan hadda, wadooyinka iyo wax kastoo wanaagsan oo magaalada Hargeysa kusoo kordha ayaan idinla wadaagayaa. Dad badan baa igu xidhan, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaanad ka mid ahayn dadka aan igu xidhnayn, fadlan subscribe ku dhufo si muuqaalo oo kale oo ku saabsan horumarka magaalada Hargeysa iyo guryaha aan halkan aada ugala socotaan. Maanta waxaynu nimi guri kale oo ay dhistay shirkadda loo yaqaano Maax Construction Company, oo ka mid ah shirkadaha gurya wax ka dhista dhismayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa, waana shirkad aada u tayo badan. Gurigan weyn ee ballaadhan baynu maanta duubaynaa oo aynu soo galnay. Shirkadda dhistay waxa weeye, sidaan idiin sheegay, Maax Construction Company. Faahfaahinta iyo lambarka WhatsAppka idin hor yaalla ayaad kala xiriiri doontaan haddii la yidhaahdo. Lambarka shaashada kusoo muuqda waa lambar WhatsApp leh. Gurigani horta ugu horeyn aynu fadhigiisii aynu soo galnay, oo fadhiga sida u quruxda badan leh, waa fadhigii iyo cuntadii. Xilligan aynu duubayno reerkii lahaabaa degan oo qalabkan dhigtay. Insha Allah qolalka intii aynu mari karno ayaynu mari doonaa oo aynu wax ka duubi doonaa. Maax Construction Company waxay ka mid tahay, sanad idin sheegay, shirkadaha guryaha ugu quruxda badan ka dhisa magaalada Hargeysa. Injineero kala duwan oo khibrad u leh ayaa ka howlgala shirkadan Maax Construction Company, oo insha Allah aada la xidhiiri doontaan, WhatsAppkaas aad kala xidhiiri doontaan haddii la idhaahdo. Qolkani waxaa ka mid yahay qolalka guriga ku yaala. Qolalku way fara badan yihiin, maadaama xaafaddu ay degan tahay. Qolalka aynu geli karno imaan geli doona haddii la idhaahdo. Anigoo jeclaystay inaan idinsoo tuso gurigan quruxda badan ee shirkadani ay dhistay. Horta gurigani dhulka uu ka dhisan yahay waa dhul weyn, hase ahaatee dhulkuma wada dhisna, qeyba dhisan. Dhulka uu cabirka uu ka dhisan yahay waa 18 mitir iyo 24 mitir weeye dhulku, laakiin waxaa dhisan 12 mitir iyo 18 mitir, sidaa daaradda hore aad ku horkeysan guriga oo aynu ku noqon doono in yar kadib. Waxa weeye baarkin weyn bay leedahay ama qeyb dhan baa bannaan oo aan dhulkii la dhisin oo marmar la dhigay si xaafadda howlaheeda ugu qabsato ama baabuur iyo baarkin iyo wax kale laga dhigo. Gurigani intuu qole uu ka kooban yahay waxa weeye afar qol oo la seexanayo oo jiifa. Waa daaraddan idiin sheegaya, ballaadhan weeye, oo waxa weeye qeyb uunbaa la dhisay. Waxa uu ka kooban yahay afar qol oo hurdo ah oo la jiibsanayo, sidaad albaabadoodii aad arkaysaan hadda qolalkaasi. Waxa uu ka kooban yahay laba qol oo waaweyn oo qolalkii waaweynaaya oo sariiraha waaweyn la dhigayay. Hal fadhi kanaynu ku jirno oo ah fadhigii iyo cuntadiiba isugu jira. Wuxuu leeyahay gurigani saddex suuli buu leeyahay oo ku yaala gudaha gurigan. Saddexda suuliba insha Allah mid baynu eegi doonaa, sidaad hore usoo aragteen mid baynu mari doonaa, mar horena waan idin tusay, waynu kusoo celin doonaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay one sunlight dibadda ah, qol cadceedu ay soo gelayso oo xagga dibadda ah iftiinku uu soo gelayo. Hal kitchen, kijadii buu leeyahay, oo kijada iyadana hablaha ku shaqeynaya maynaan duubin maadaama xaafaddu ay guriga ay degan tahay, laakiin waa kijo aada u qurux badan, si fiican loo qalabeeyey. Hal qol oo dibadda baa ku yaala. Markaa guud ahaan gurigani waxa uu ka kooban yahay toddoba qol ayuu ka kooban yahay oo jiifa. Toddobada qol, kijadii iyo saddex suuli iyo qol dibadda ah oo isagana ujeedooyin kale lagu qabsan karo ama wax kale ama store ahaanba laga dhigan karo. Marka gurigan waxa weeye waa guri marka aad soo gasho aada iyo aada u qurux badan oo aada u ballaadhan, oo qaabka ay shirkaddu u dhiseen ay tahay gidaarada marmarka kala duwan iyo qaabka ay u dhiso aada iyo aad u qurux badan yahay gurigani. Dibadda hore san idiin sheegay waa baarkin weyn baa ku yaala, oo xataa mararka qaar Lagu qabsan karo xafladaha ay qoysasku leeyihiin, familka, ama lagu shiri karo. Waxay lahayd daaraddu, waxay lahayd meel yaroo hara oo baarkinka baabuurta lagu sameeyey, inkastoo aanan soo duubin. Marka gurigi waa guri aada iyo aada u qurux badan. Qeyb faahfaahintana insha Allah mar dhow waan idinku celin doonaa haddii la yidhaahdo, si aad u ogaataan gurigani inta qole uu ka dhisan yahay haddii ay idin dhaaftay. Muuqaalka le ku dhufo, sidoo kale commentigana la wadaag ilaa hadda guriga si aad uga heshay. Haddii aad garanayso akhyaaro kala duwan oo dhisanaya guryo ama u baahan in waxyaabo kale loo dhiso, in nala soo wadaag oo WhatsAppadaas nagala soo xidhiidh, shirkadda nala soo xidhiidh haddii Rabbi ogolaado. Gurigani sidaan idiin sheegay waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur buu ku yaalaa, oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, degmooyinka magaalada Hargeysa. Xaafad maaha, waa degmo. Waxaa mara oo uu leeyahay wadooyin buu leeyahay, oo masaajidadii baa u dhow, oo meel fiican baa laga dhisay. Shirkadda dhistay waxaa la yidhaahdaa Maax Construction Company baa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay shirkadaha wax ka dhisa magaalada Hargeysa ee guryaha aadka u tayeysan dhisa. Iminka qolkanaynu ku jirno waa qol ka mid a qolalkii guriga. Qol kastaba xagga ballaca ayuunbay kala waawen yihiin, laakiin waa siliga iyo gidaarada guriga, hadday marmar noqoto iyo hadday gidaar noqotoba, aad iyo aad ba u qurux badan yihiin, oo si siman oo nadiifa oona kala dheereyn baa loo sameeyey. Halkani waa daaradii dhexe ee qolalka looga sii gudbayey. Run ahaantii anugu waxaan ka mid ahay dadka la shaqeeya shirkaddan Maax Construction Company, dhanka muuqaal duubista iyo sawiro qaadista u qaabilsan. Waxay ka mid tahay shirkadaha ugu tayada fiican magaalada Hargeysa ee sida fiican ee guryaha u dhisa. Waad arkaysaan de, ishiinaba idin macalina guriga sida loo dhisay. Ta kale, waxaad bedeleysaa laydharhka ama laambadaha qolkan aynu ku jirno fadhiga, waa la badbedelayaa, qaar baa casaan laga dhigaya. Iminka waa caddaan, si aan muuqaalku iga muuqdo oo caddaan baan ka wada dhigay, laakiin waad bedeli kartaa, buluug baad ka dhigi kartaa, casaan baad ka dhigi kartaa, laambadaha qaar baad xabad kaliyaad kusoo reebi kartaa, waad yareyn kartaa. Marka commentiyada baan ku arkay, commenti ama faallo kamida faallooyin guri aan soo duubay, "Laambadaha faraha badan leh anigu ma jecli," buu yidhi mid kamida daawadayaasha nagu xidhan. Injineeradiina waan weydiiyey, waxay dhahdeen waar waa leerhka waa la yareyn karaa, laambad keliya lagu soo reebi karaa, laakiin marka ay wax ka jiraan dee hawl lagu qabanayo qolka fadhiga oo kale ayaa laambadaha la kordhinayaa ama la yareynaya ama la khafiifinaya. Marka waad iska yareyn kartaa, waanad kordhisan kartaa. Kana wuxuu ka mid yahay qol ka mid a qolalka kale. Waxaa yaalay laba sariirood qolka aynu soo dhaafnay, kana sariir weyn baa taalay. Waxaa jira laba king bed oo qolol waaweyn oo laba sariirood tan iyo mid kale ay taalo, oo loogu talagalay qolalkii waaweynaaye jiifka. Markaa gurigu waa kaa sidaas aadka aadka u quruxda badan. Shirkaddan Maax Construction Company WhatsAppka bartaa hortiina kasoo muuqda ayaad kala soo xiriiri doontaan haddii Rabbi ogolaado. Faahfaahinta gurigan, qiimaha lagu dhisay, wixii dheeraadaanan sheegin. Inta badan injineeradu waxay idhaahdaan qiimaha macmiilka waanu heshiin karnaa, waxaanu ka dayn karnaa, waanu la saayiri karnaa, waxaanu eegaynaa bay idhahdaan bal qaabku wuxuu doonayey. Qofna qof lama mid ahaa, gurigiisu dhulkiisu way kala duwan yihiin. Qofbaa qolal badan loo dhisayaa, qofbaa spaceka barh ka tegaya oon la dhisahayn. Marka waxay ku xidhantahay mar kastaba in wadahadal iyo wadaxaajood laga galo. Markaas waa sababta inta badan aanan qiimaha halkan uga sheegin, waayo haddaan maanta idin idhaahdo guriga waxaa lagu dhisay 50,000, 40,000, 60,000, kolbaan waxaa idin yidhaahdo qalad bay noqonaysaa, oo injineerkana qiimo kale ayuu qofkii uu sheegaya. Ama waxaa laga yaabaaba annaga iyo injineerkoo qiime isku og in qofka baahidiisii ay ka duwanaato iyo qaabkii wuxuu doonayey iyo dhulkii cabirkiisu haystay iyo intii wax looga dhisayay inay ka badato ama ay ka yaraato. Marka faahfaahintoo dhammaystiran injineerka ayaad weydiin doontaan haddii la idhaahdo. WhatsAppka halkaa ka muuqda ayaad kala xidhiiri doontaan. Commentigana wixii aad aragtidaada waad igula wadaagi doonto haddii la idhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka like ku dhuftaa, dadkana u share gareeya, dadka guryaha danaynaya WhatsAppada ku share gareeya, guribada aad ku jirtaan iyo qof kastoo asxaaba ama ehel aad is leedahay guri buu doonayay oo wuxuu rabay ama guri uu dhisto dhammaystiran. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illah.